Maadaama lasii gelayo xilli roobaad, zaxmadda gawaariduna ay tahay mid aad u badan, ayaa waxaa maanta shir loogu hadlayay xaqiijinta amniga isugu yimid saraakiil ka socotay nabad sugidda, milatariga, ATMIS iyo maamulka lambar 50. Shirka oo ka dhacay taliska ciidanka ATMIS ee lambar 60 ayaa inta uu socday lagu falanqeeyey sida ugu muhiimsan ee la isaga kaashan karo ka hortegidda dhagarta cadowga oo waqtiyada qaar fuliya howlgallo iyagoo ku dhex dhuumaalaysanaya shacabka. Saraakiisha iyo maamulka ayaa inta uu socday shirka isla qaatay in ay muhiim tahay in la helo wada shaqeyn dhow oo sare u qaadanta, taasoo dhex marta laamaha amniga iyo shacabka. Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha maamulka lambar 50, taliyaha ciidanka NISA Maadi Cadow Jamaame iyo taliyaha ciidanka milatariga ee ku sugan deegaanka lambar 50 ayaa wadajir u xusay ahmiyadda ku jirta in la badiyo howlgallada qorsheysan si loogu hortago dhagarta khawaarijta. Taliyaha ciidanka NISA ee deegaanka lambar 50, Maadi Cadow Jamaame, iyo taliyaha ciidanka milatariga ee deegaanka lambar 50 ayaa wadajir u xusay in ciidanka ay badin doonaan howlgallada lagu sugayo amniga. Dhankooda ciidanka ATMISna looga baahan yahay inay ciidanka kala qayb qaataan howlgallada qorsheysan, maadaama xilligan oo kale khawaarijta ay badiyaan dhagartooda iyagoo ku dhex dhuumaaleysanaya shacabka. Kulanka kadib, saraakiisha iyo maamulka ayaa kormeer ku tegay ceel biyood ku dhex yaalla taliska ciidanka ATMIS ee lambar 60, kaasoo inta badan ay biyaha ka isticmaalaan xoola dhaqatada iyo reer miyiga. Maamulka iyo saraakiisha ayaa ka dhageystay taliyaha ATMIS ee lambar 60 sida ay shacabku u helaan biyaha, caqabadaha ay la kulmaan, waxaana ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa ceel biyood dheeri ah, maadaama dadku ay yihiin kuwo aad u fara badan. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.